Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeennii ama silsiladii taxanihii 33aad ee su-aalihii Facebooka. Xalqadeennan waxay ku saabsanaan doontaa, su-aalaheedu waxay noqon doonaan ilaa 11 su-aalood ama 12 su-aalood. Saa'ilka horreeya wuxuu weydiinayaa: qofka dembiga gala hadduu geeriyoodo oo uu ciqaab mutaysto, ma jirkiisaa la ciqaabayaa mise naftiisaa la ciqaabayaa? Mas'aladaasi marba hadday masaa'ilka fiqiga iyo sharcigiihi naf soo galaan, jaanib waxay yeeshaan mar walba muran dhaliya oo nafta iyo xaqiiqadeedu maxay tahay, ma wax jirka ka madax bannaanba mise maaha? Haddii aynu eegno daahirka nusuusta kitaabka iyo sunnada ama axaadiidta ku soo aroortay aynu eegno, waxay tilmaamayaan in nafta iyo jirkaba la ciqaabayo xilliga qiyaamada wixii ka horreeya. Qofku qabri buu gelayaa, axaadiistu waxay noo sheegeen naftaa lagu soo celinayaa isagoo shanqarkii maqlaya. Qabrigu daqto ama qabasho maray feeruhu isdhaafayaan buu leeyahay, jirkii in la ciqaabayo waad garatay. Su-aalaha halkaa lagu weydiinayaa kadib waxaa la leeyahay ama daaqad jannadaa u fura ama daaqad naxariista naarta ha loo furo. Qabriguna ama waa god cadaabah ama waa guri jannadii ka mid oo hordhaceedii ah. Intaasba waxay tilmaamayaan nafta iyo jirkaba in la cadaabayo. Waa laga yaabaa naftu inay u badnaato, gaar ahaan markay naciimka tahay axaadiidta ku soo aroortay carshiga hoostiisa meela inay ka gelayso oo lagu nicmaynayo, laakiin mararka qaarkoodna jirka waa la xiriirsanaysaa, jirkuna ciqaabka iyo cadaabka waa la mudanaya. Qiyaamada marka la gaaro nafta si rasmiga loogu soo celinayaa jirkeeda iyo loo soo noolaynayaa. Markaa kadib buu wuxuu mudan yahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri la noqonaya. Saa'ilka labaad wuxuu weydiinayaa isaguna qof imaam oo dad tukinayey oo qof kale isku bedelay, muxuu samaynayaa qofka cusub ee booska imaamnimada qabtay? Sabab badan bay yeelan kartaa. Weysadii baa ka jabi karta imaamkii, ama inuusan weysaba qabin buu xasuusan karaa. Haddii ay dhacdo isagoo salaaddii dadkii tukinaya in uu u baahdo inuu weyse ama tahaaro aado, sida sunnadiihi waa inuu qof soo qabto oo uu qofkaa salaada dadkii u dhammaystiro. Cumar radi allahu canhu wa ardaahu markii toorida lagu dhuftay salaad subax isagoo dadka tukinaya, saxaabigii ka dambeeyey buu soo qabtay oo dadka salaaddii u dhammaystiray. Qofka la soo qabanaya sida wanaagsani qof dhow oo ka dambeeya salaaddii macnaheediina garanayo oo dadka tukin karayaa fiican. Saa darteed baa nabigu ku dardaarmay sal ly slam oo dhihi jiray: liyelyanii minkum ulul axlaami wannuha. Dadka waxgaradka ee wacyiga iyo fahamkii salaaddii iyo axkaamteedii leh ha igu xigaan, si haddii isaga wax ku yimaadaan booska ay u buuxin karaan. Qofka haddaba meesha la soo geliyey salaadda wuxuu ka wadayaa halkii imaamku joogay, wixii uu soo tukiyey ama soo aqriyey imaamkaas soo aqriyey oo soo dhameeyey, wixii u dhimanaa buu dhammaystirayaa imaamka. Waa hadday salaadoodu wada socotay imaamkii iyo qofkan ku xirtay ee uu dadka hormariyey. Haddii uu qof gadaal ka yimid yahay oy meeshuuba iska jamaaca yarayd oo dhowr isag taagan ay ahaayeen, qofkani markii uu dhammaystirtay isaga qof kaluu soo jiidayaa ee u dhammaystir dadka u dhahayaa. Hadduu isagu horreeyey oo adoo salaadaadii qayb tukaday aad imaamka ku xiratood adu ka horreysay, haddii imaamku kaa horreeyey oo adiga qayb kuu dhinnayd, Dadka ma'muumiintii markii salaaddii dhammaystiranto laba khiyaar weeye: inay fadhiga atixiyaadka dambe kugu sugaan iyo inay salaadooda ka baxaan oo ay kaa goostaan. Intaba waa la ogolyahay. Saa'ilka saddexaad wuxuu weydiinayaa in taagnida lagu kaaji karo iyo in kale. Taagnida lagu kaaja ma bannaan tahay mise ma bannaan u weydiinayaa. Masaladaasi bannaanaanshuhu way bannaan tahay itifaaqan, wax khilaafo bayna ahlilcilmi ka jira ma laha. Waase haddii aamin laga yahay waana kugu duulduulaynin. Masalada shardigaasana ha ku badnaata taagnida, laakiin fadhigana waa la wadaagi karaa. Fadhigu meel kaa koraysa haddaad ku kaadidood fadhiisato ay gadaal kugu soo dareerayso, ama kaadi xoog badan bay tahaysa, qofkii ragga ahaay dhulkay ku dhacaysa uu adag yahay, taagni iyo fadhi kaadi kugu soo duulduulaysa lama ogolo, cadaabulqabri bay sababtaa. Adugu hadduu aamin ka yahay taagni qofku waa ku kaaji karaa, keliya inayna ku duulduulin weeye. Xudayfa radi allahu canhu wa ardaa fi saxiixayn wuxuu leey nabigu alay slat salaam meel buu yimid qashin quba, kaadina way haysay, isagoo taagan buu kaajay. Caaisha laakiin intuu guriga joogay maynan arag isagoo taagni ku kaajaya, laakiin waxay tihi si nabigaa taagni ku kaajay qofka idin yidhaahdaay been buu sheegay. Waxay ka hadashay iyada ogaalkeedii oo iyadu guriga markuu joogay inta badan ogeyd, laakiin bannaanka marka uu jiraay waa looga badnaa xogtiisi iyo waxa uu samaynayo. Sidaa darteed baa ummahaatulmuminiin wixii guriga gudihiisa iyo qabaysyadii iyo looga dambayn jiray riwaayaadkooda sida badan, laakiin wixii bannaanka iyo jihaadka iyo safarada iyo wixii ku qabsanayaay raggaa u badnaa. Xudayfayna ka sugan tahay. Haddii la yidhahda nabigu kuma kaajin, macnaheedu xataa xaaraan way tahay maaha, way bannaan tahay oo nabigu meeluu kaga sugan yahay inuu naahiyey oo dadka u diidayay ma jirto. Keliya in nadaafadda la ilaaliyo, inta taagni ku kaajaysan oo meesha dad ka dhow yahayna cawradaada aad asturtaa loo baahan yahay. Saa'ilka afraad ama su-aasha afraad waxayna leedahay: qofka safar aadaya jidkuna zaxmad yahay, intaunan bixin qasri ma xidhan karaa, salaadihii ma isku dari karaa? Su-aashu waa laba qaybood. Qasri ma xidhan karo isagoon magaaladii ka bixin. Safarta axkaamteeda asalkii waxay bilaabataa markii magaaladii xayndaabkeedii iyo xuduuddeedii aad dhaafto, ama xayndaabka iyo xuduuddeedu derbi ha noqdo ama calaamadiyo tabeelayo u dhejisan meesha laga galiyo meesha laga baxa ha noqoto. Markaa salaadda waa la gaabin karaa haddaad magaaladii xayndaabka iyo xuduuddeedii dhaafto, laakiin intaadan ka bixin salaad lama gaabin karo. Laakiin su-aasha qaybteeda kale dhinaca kale ee ma la jamcin karaa? Jawaabtu haa. Adigoo muqiim oo negi ayaa marmar salaadaha la jamcin karaa, duruuf iyo culays iyo mashquul iyo hawlo aad ku haysta ama aad ka baqaysa darteed. Waana nabigu kii Madiine isagoo joogo oon roobna jirin, safarna ahayn oo cabsina jirin, buu duhur iyo casarna israaciyey oo 8 tukaday, maqrib iyo cishana israaciyey oo 4 tukaday, 8 iyo 7 tukaday. 7 la tukaday macnaheedu waa 3 maqriba iyo 4 cisho ah. 8 baa la tukadayna waa 4 casar iyo 4 duhura. Waa la jamciyey laakiin lama gaabin. Jamacani ma aha jamacii musaafirka, waa jamaca uu iska leeyahay qofka muqiimka ee negi marmar inuu sameeyo. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay maanta adduunkii cudur corona la yidhahdaa qabsaday, salaadihii iyo masaajidii waa la diiday, aadaankii baa la bedelay. Aadaanka ma la bedeli karaa? Dabcan waxaan u malaynaya waxaa u jeedaa asalaatu fi rixaal, guryaha lagu tukado buu uga jeedaa baan filayaa. Masalada ahaa way bannaan tahay oo xilligii nabiga ay sugan tahay sala allahu aleyh alih wasalam. Aadaanka markay dadku ruksad haystaan inay jamaaca aynan iman oo loo sheegaya guryahooda inay iska joogaan, xaya cala asalaa xaya cala alfalaax, imaada weeye. Salluu fi rixaal, guryaha ku tukadoo iska joogo, meeshiina salaada ku tukada, ruksad haysataan wey. Markii dabayl badan jirto ama qabow badan jiro ama roobba jiro baa sidaa la dhihi jiray oo masaajidka xilligii nabiga la dhihi jiray. Laba qaaboo loo dhihi jiray midkii la yidhahdaba dhib ma laha.
Waa midka koowaadee in aadaanka siduu ahaa loo dhammaystiro, kadibna la yidhaahdo aadaanka markaad dhammayso kadib asalaatu fi rixaal iyo alaa salluu fi rixaal inaad tidhaahdo, iyo inaad xaya cala asalaa xaya cala alfalaax laga saara meesha oo salluu fi rixaal la yidhaahdo bedelkii xaya cala asalaa xaya cala alfalaax la labadaba laga saaro. Laba wej oo bannaan oo labaduba axaadiista ku sugan yihiin weeye, kii la sameeyaba dhib ma laha. Intaanan masalada xanuunkan ka bixin, waxaan filayaa inaad soo martay maalmahan labadan maalmood, aanan filayaa inay su-aasheedu soo badan doonto. Xanuunkani waxaa la yidhi qofku ku dhacay dad baa u dhintay, qofkiina in la agmara lama ogola oo dhib baa dadkii ka soo gaaraya. Su-aal waxay ka timid mas'aladaasi dhaqitaankii qofkaas iyo kafankiisii maxaa la samaynayaa? Dabcan kafanka wixii lagu duubaba waa asaxayaaye, haddii aan la kanfin ma lagu la dhaqinna ma lagu tukan karaa? Haddii aan lagu tukanin salaaddii see la yeelayaa? Dabcan haddii la yidhaahdo qofka lama dhaqi karo, lamana taaban karo, lamana arki karo, lagumana tukan karo, maamuladii iyo dowladuhu dadkii ay u diidaan sabab kastaba ha keentee, qofkaa xukunkiisu xukmu salaati alghaa'ib buu noqonayaa. Dadkuna waajibkii inay dhaqaan oy kanfaan ahayn way ka dhacaysaa, oo waajib aynan awoodin weeye. Salaadana sidii qof meelaan looga tukanin ku dhintay weeye, salaatulghaa'ib baa lagu tukanayaa, ama wakaa waddanka iyo magaalada ay ka dhacday dhacdada ha lagaga tukado ama meelo kale ha lagaga tukado. Haddiise salaada la isu ogolaado oo la yidhahdo inta ayaan loo dhaafin, isaga oon la dhaqin baa lagu tukan karaa. Sideedaba meyd aan la dhaqin ama aan la dhaqi karin horey u soo martay, waana wax siyaabo badan u dhici kara. Qof baa guban kara, qof baa intuu dhinto muddo kadib la ogaan karaa meydkii oo bololay oo isku dhexyaacay oo dhacaan noqday oon laba taaban karin, loo dhowaan karin. Qof baa waadanba la arkayaa isagoo lafa noqday, qof baa loo cabsanayaa qofkii dhaqi lahaa oo xanuuniya looga baqaya. Intaba fuqahadeenna iyo axkaamtii hore way ka hadleen, cudurradana waa dhici jireen, musiibooyinkan kale ee gubashada iyo qof dhintoo muddo kadib la ogaadana waa dhici jirtay weligeed. Waxay fuqahadeennu isku qabteen qof lagu tukanayo oo meydkiisi yaallo oo aan la dhaqi karin loona gebagabayn karin, ma lagu tukanayaa mise laguma tukanayo? Masala khilaafiya. Fuqahadeena shaaficida qowlka muctamadka ah qaarkoodna khilaafka kuma jira ay soo guuriyeen, way isku xidhan tahay in la dhaqi karo ama loo gebagabayn karo iyo in lagu tukan karo, waa markuu xaadirka yahay ee joogo. Fuqahada qowlka muctamadkaa lagu tukan maayo weeye, laakiin waxay soo guurinayaan Alkhatiib Shirbini iyo fii Muqni Lmuxtaaj rag badan oo mutaakhiriinta ka mid ihi inay dhaheen iskuma xirnee, kan haddii uu almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii fududaa oo tukashada haddii la awooday qabee dhaqitaan iyo gebagabayn iyo tayamum in loo gebagabeeyana aan la kari karin, waa laba waajib bay ahaayeen. Mid haddii la awoodi waayey midka kalaa la iska doonayaa, waa lagu tukanayaa. Sidaasayna raggii ka dambeeyey u bateen, culimo kaleoo badan oo muslimiinta oo qabana way jiraan. Saas darteed waa lagu tukan karaa cala saxiixi, lagu tukan maayadu waa qowlka muctamadka fi lmadhab ah ee fuqahadina shaaficiyada. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan ogaado Imaam Nawawi iyo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ma ashaaciray ahaayeen mise maanay ahayn? Masalada horta marka aan dhaho madhab marka laga hadlaya ama mas'aladan way saxan tahay, way khaldan tahay, hebel ma aha mise ma ahayn, waxba kama bedesho. Masalada xujadeedii iyo sharcigeedii iyo daliilkeeda bay u noqotaa, ama ha noqdaan ashaaciro ama yaanay noqonin. Inay ahaayeenna ashaaciro inay saxan tahay caddaynu ma aha, inaayan ahaynna ashaaciro inay qaldan tahay caddaynu ma aha. Taasaa darteed xaqu iyo masalada xukunku Daliilka iyo xujada iyo adilada sharcigaa lagu ogaadaaye, hebel ma ahaa mise hebel ma ahayn laguma ogaado. Taasi waa masalada koobaad. Masalada labaad aan raba inaan dhaha waxaa weeye, labadan a'immadiihi madaahibta dadka loo nisbeeyo mar walba waa laba qaybood. Dad madhabkan aasaas u ah oo marjic u ah oo masaa'ilkiisa kuwa meeleeya ah, iyo dad madhabkay ku tirsan laakiin iyagu dadkii madhabka iyo hoostiisa usii takhasusay aan ahayn. Culimada qaar baa takhasuskoodu xadiid yahay, qaar baa fiqi yahay, qaar baa uu yahay luqa iyo tafsiir iyo yahay. Madaahibtan caqadiga ah qaarna waa ragga a'immadeeda ahaa ee iyaga loo tiiriyey, kutubtana ka qoray, madaahibtoodana a'immada ku ah. Qaarna waa qaar aan a'immadii ku ahayn oo takhasuskoodu madaahib kale iyo masaa'il kale iyo baabab kale yahay, si guudna ugu tirsan. Madaahibtu saa un bay wada yihiin dhammaantood. Haddii muctasile la yidhaahdo, haddii ashaaciro la yidhaahdo, haddii la yidhahdo maaturiidiye la yidhaahdo, haddii ahlu sunno la yidhaahdo, madhab walba dad masaa'ilkiisa caqadiga aimo oo marjacana waa leeyihin, dadaan ahaynna way leeyihiin. Labadoodu midna ama ha ahaadaan abyaanan ahaan, waa qodobka xigeen usoo gudbi doonee, qodobada xigeen usoo gudbi doone uu ka mid yahay. Labadoodu midna ma aha ragga a'immada ashaacirada ee marjicee masaa'ilka loogu noqdo, midna ma aha. A'immada ashaacirada marka Abulxasan laga soo tago waa Ibnu Mujaahid iyo Ibnu Forak iyo Abubakr Albaaqilaani iyo haddii hoos loo soo daadego Abulmacaali Aljuwayni iyo Abu Xamid Alghazali iyo Fakhrudiin Alraazi, Asayf Alaamidi, Sacdi Taftazani iyo ragga lamidka iyo raggii ka dambeey, ragga calaa haada albaabi ah wey. Rag badan oo a'immo ah oo mufasiriin leh, oo fuqaha leh, oo muxadisiin leh, oo lugawiyiin leh, oo mu'arikhiin iyo taariikh leh, oo waxaa jira takhasuskoodii iyo ihtimaamkooduna uusan madaahibta ahayn, si guud ahaanna ugu tirsan baa jira. Hadday noqdaan kuwaasay ka mid yihiine, kuwa marjic iyo a'immada ee kutubta ka qoree loogu noqday madhabkani waxay ashaaciro qabto maxay qabaan marka la yidhahdo meel ha la saare la weydiiyo hadalkooda la baadha maaha. Qodobka afraadeen raba inaan xusuusiyo, hadday noqdaan rag badan oo ka ajilaysan oo iyaga ka horreeyey oo ka maqaam weyn baa uga badan oo ah madhabka ashaacirada, sida Abubakr Albayhaqi raximah allahu tacaala, Abu Sulaymaan Alkhataabi baa ka mid ahaa, rag badan oo a'imo oo fuqaho aho muxadisiin ahaa oo ragga aclaamta ahee maraajicda ahaa baa saamayn ku lahaa ama madhabkaa loo tiiriya ashcariga. Shakina ma laha inay maraaxil soo martay a'imo badan oo muxadisiin iyo fuqaha iyo mufasiriinba leh, intisaabka iyo madhab ahaan almadhab Alashcari uu saameeyey oo loo tiiriyo. Markii intaa laga soo gudbo, aan u soo gudba labadan imaam ee su-aasha laiga weydiiyey. Labadan imaam isku mid maaha. Alxaafid Ibnu Xajar anugu intaan ka aqaan ashcari saafi a maaha, marna masaa'ilka qaarkood qowlka ashaaciradu rajaxa, masaa'ilka qaarkoodna waa radiyaay oo meel fog buu gaarsiiyaa. Walidaalika kitaabkiisa Fatxulbaariga haddaad aqrida ama kutubta laga qoray, inna waxay keenayaan meelaha qaarkood uu soo guuriyey hadallo waafaqsan madhabkii ashaacirada. Kuwa diidanna waxay keenayaan meelo kaleoo badanoo uu soo guuriyey wax khilaafsan qowlka ashaacirada ama uu difaacayba oo ashaacirada uu radiyey ama naqdiyey, wujuub listihaa wanadar iyo iimaan lmuqalid iyo masaa'il fara badan iyo sifaadka khabariga qaybtooda daatiga oo la qira iyo ashaacirada mutaakhiriintu aynan ogolayn, mutaqadimiintuina ay ogolaayeen. Saas darteed Ibnu Xajar waxaa la dhihi karaa mutaarjix waaye, marna xagganuu u bataa, marna xagganuu u bataa. Isaga takhasuskiisuna masaa'il caqiide iyo taqriirinteeda ma ahayne, wuxuu u badnaa xadiid iyo culuumtii iyo rijaashiibuu u badnaa. Kutubtiisa mu'alafaadkiisa haddaad aragtana intooda badani jaanibkaasay ku wareegaan. Xataa anugu ma xasuusto Kitaab Shaafici buu ahaa, fiqiga Shaafici kitaabku ka qoray. Walidaalika madhab shaaficiyadu isagoo shaafici ahaa, ka fiqi Shaafici marjic maaha. Sida Imaamu Nawowiba isagoo ashacariyada uga badnaa ama ashcari buu ahaa la dhihi karo, cid ashaacirada ka mid aho marjic intay ka dhigatay aqwaashiisa wax ku taqriirisaay weli maanan arag, ka madhab ahaan markii la taqriirinayo. Imaamu Nawawi in badan intaan ka arkay anugu wax calaa madhab alashaacira khilaafsan fi ljumlati ma arag. Hadalla guud oo tafwiid ah oo ashaaciradu qayb qabaan maahane, mana aanan dabagelin oo baaris badan kuma samayn. Lakiin waxaan ubaa oon rabaa inaan baraarujiye tii hore ahayd, aimada marjic madhab ashcari maaha, laakiin waa aimada marjica fiqhiga shaaficiga ah weeye. Billahi towfiiq. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay, oday gaalaa dhintay, gabadhiisii oo soo islaantay baa jirtay, xoolo badanna wuu ka tegay, ma dhexlaysaa? Masalada haddii uu gaal dhinto, dadka dhexalkiisii yeelan lahaana muslim ay yihiin, ma dhaxli karaan mise ma dhaxli karaan? Masala khilaafiya wey. Daahirka axaadiistu laa yarisu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru almuslim waaye, waa cumuum weeye. Walidaalika fuqahadina shaaficiyaduna mawaanicu lirthi, waxa dhaxalka diida, waxay ku dareen ikhtilaafu diinin, wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidatu min cilalin halaatin riqun wa qatlun waاkhtilaafu diini fafanfalaysa shaku kalyaqiini. Xadiidkaasay cuskanayaan. Way jiraan culimmada qaar ka mid ah oo qaba in la dhaxlayo, ilaa qaar saxaabada loo tiiriyo, Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Mucaad ibni Jabal iyo rag taabiciina loo tiiriyo. Ikhtiyaaraadka rag mutaakhiriin, Ibnu Taymiya ardaygiisa Ibnulqayim iyo ay ku jiraan oo axkaam ahlidimma aad uga hadlay in muslimku dhaxli karaa. Masalada labadaa khilaafkani dee tan daahirka cumuumka xadiidka baa ila raajixsan inaynan dhaxalka lahayn. Oon waxaa xoolaha iyo adduunyadana qofku iimaanku hadduu si fiican qalbigiisa u galo, xoolo iyo dhaxal baad weyday ugama tago. Masaa'ilka sideed wuxuu leeyahay, nafta xuma faridda badan iyo shaydaanka iyo maa labadooda cadowtinimo u daran qofka muslimka ah. Waxaa cadowtinimada daran oon shaki lahayn shaydaanka. Naftu waa hal midoo horta dhowr nafood ma jiraan, laakiin sifaad badanoo waxay leedahay naftu kala duwan, hadba duruufta iyo hawada iyo iimaankeedu si u liita ama u xoog badan yahayna saamaynteeda ku yeesha. Naftu mar waxay leedahay amaaratun bisuu'i weeyo, shahwadii adduunka iyo hawadeedii iyo jacaylkeedii baa ka badanaya. Markaas waa marka shaydaanku ka faa'iidaysto, awaamirta shaydaanka ay ateecaysaa. Marna diimaankii baa ku soo degayo, dib bay isu xasuusanoo way nidaamoonoo way toobad keeniyo way shallaay. Annafs allawaama marar bay sifadaa leedahay, waa sifo sifaadkeedii ka mid a, oo waxay noqonaysaa annadamu tawba, shallaytadii wixii ay ka shallayday markii hore ay jeclayd shaydaanku ka faa'iidaystay bay ka shallaayaysaa. Walidaalika Ilahay labadaba qur'aan ku tilmaamo, ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu. Marna mutma'inay noqonaysaayo iimaankeedu intuu aada u weynaado, aada u xoog bato, baa wasaawista shaydaanka iyo shar jeclaysiintiisu ayna waxba yeelaynin. Marka arrintaas eegto, naftu sifaadkaa mar mutma'inay noqotaa, mar lawaamay noqotaa, marna amaara bisuu bay noqotaa. Shaydaanku laakiin weligiiba amaar bisuu'i waayo, weligiiba xumaati iyo macsiyo waxaan ahayn ma faroo kama shaqeeyo. Naftuna mar bay khayr ka amartaa, mar bay sharkiina ka toobad keentaa. Midda labaadee, naftu wasaa'ish iyo waxyaabaha uu adeegsada shaydaanku bay ka mid tahayoo oo markii iimaankeedu daciifo ama hawo iyo shahwo ay soo gasho buu ka faa'iidaystaa. Saa darteed shaydaanka ka cadownimo badan, cadowadiisu Ilahay baa qur-aanka in badan ku sheegay oo yidhi ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Isaguuna ahaa wixii waxa adeegsanaya naftana waa aalad uu adeegsanayo oo uu ka faa'iidaysanayo. Walidaalika marna malagaa khayr u sheega nafta oo markaasay xasishaa, marna shaytaan baa taabto oo waswaasiyo oo markaasay xumaha ku dhaqaaqdaa.
Kadib bay isxasuusataay oo qaybo toobad keentaa. Marka shaytaanka cadaawad badan warka murtidiisu. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, waxaa jirta fatwo baraha bulshada lagu faafiyey oo la isugu yeedhay in la soomo xanuunkan jira dartii maalin la soomo. Masaladan waxaa leeyahay masalatu tadaaci ila taacaati ilaa ficli taacati cinda almasaa'ib. Markay musiibo dhacdo daaco iyo cibaado ma la isugu yeedhi karaa? Laba arrimood baa labadaba saamayn ku leh. Masaladani masaa'ilulqiyaas ma tahay mise ma aha? Waxaan ognahay sharcigu wuxuu jideeyey laba tusaale oo markay masaa'ib dhacaan la isugu yeeray salaad in la tukado. Mid waa roob doonta, markii roob la'aani dhacdo in la soo baxo salaad la tukado, salaatul istisqaa la yidhaahdo. Midna waa qorax iyo dayax madoobaadku markay madoobaan, aayaad ilaah yukhawifuhum allahu bihimaa cibaadahu, ha la ducaysto, hala alla baryo, salaadana ha lagu ducaysto la yidhi, ilaah idinka faydo. Labadaa dhacdo oo salaad iyo ducaa, cibaadaadkii kale ma looga qiyaasan karaa? Ama salaad ha la sameeyo ama duco kale ha noqotee. Waxaan shaki lahayn markii roobdoonta tahay waa la ducaysanayaa. Masaladaasi haddii la yidhaahdo qiyaasku wuu asaxayaana, salaad ma la tukan karaa? Waa mas'alada la yidhahdo salaatul aayaat. Dhulgariir hadduu dhaco, waxyaabaha waaweyn hadday dhacaan, salaad ma la tukanayaa sidii qorax madoobaadkii iyo kale ma la tukan karaa? Hadday masaa'ib kala dhacaan iyo cudurro iyo ma laysu yeeran karaayo ma la ducaysan karaa? Mas'aladaas qiyaaskeeday ku xihan tahay. Haddaan dhahno qiyaasku ma asaxaya, bidaca idaafiga ay geli. Haddii la qiyaasku waa asaxayaana, waa si guud marka loo aan uga hadlayo, soon ma aha, ile su-aasha la weydiiye baa soon ahayde. Waa asaxaya haddii la yidhaahdana inay bannaanaatay noqon. Dhacdooyin horeo cudurro iyo daacuunno dhaceenna duca bannaan ha loo soo baxo in la yidhi la isugu yimid, rag badan oo culumaha ku jireenna wax sugan weeye taariikh ahaan, aan dhaho wax kutubta taariikhdu sheegeen waay, oo qaybo ka mid a Xaafid Ibnu Xajar ama Badrulmaacuun uu ku sheegay ama Imbaa Ulghumar uu ku sheegay iyo meelo ka mid a. Soonku waxa ugu dhoweyn arkay waa athar ka sugan Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu xilligii khilaafadiisii oo ay abaaro dhaceen buu waraaqa u diray dad gobollada jooga oo mas-uuliyiin ka ahaa. Uu leeyahay waxaan amray maalintaas in laysu soo baxo roobdoonta iyo salaatu isqaa la tukado. Haddii aad soontaan la soomana ma xuma. Marka halkan waxaa u muuqanaysa haddii soon lagu daro inayn dhibaato lahayn. Cumuumkana waxay ugu daliishanayaan culimo ka dambeysay, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Tadarucu ilaah in la caabudo oo loo khushuuco oo loo soo noqdo way. Tadarucaasi ducuu noqon karaa, cibaaduu noqon karaa, cibaado ficil iyo qowluu noqon karaa. Soonkuna acmaasha ugu saamayn badan daahiran wa baatinan way. Inahaasi waa inahay cuskadeen culimmada bannaysay. Waxaase wanaagsan inta sugan baaba ku filan dadke, wax shaki ku jiro musiibana in lagaa qaado marka la rabo wax la hubo oo nadiif ah baa la sameeyaa. Su-aasha ugu dambaysa, su-aalihii kale qaybaa inaga dhex galay. Wuxuu leeyahay waxaan ahay muwaadin ka ganacsada lo'da caanaheeda. Marka lo'da neefka lo'da ah in gacmaha gacanta lagu rimiyo maxay diintu ka qabtaa? Masalada talqiixa ama gacan ku riminta ah ee xooluhu way bannaan tahay haddaynan adraar kale iyo dhib kale ka imanaynin oo hadhow dadka caanaheeda cabbaya ama laga yaabo hilibkeeda inuu cuno ayna ku samaynaynin. Ninka dhakhtarka iyo veterinariga ee samaynaya ijaarka la siinayana ujra in lagu siiyana way bannaan tahay. Dadka iyo dunyaduna waa kala duwan yihiinoo dadku dee sharcigu waxyaabaha waxaa loo diido ilmuhu wuxuu ma ansaab baa la ilaaliyaa, xiriirkooda dhex marayana xuduud sharci oo xalaal iyo xaaraan buu leeyahay. Taasi xooluhu lamid ma ahano, xoolaha waxaa yeesha Hooyada dhashay ninkii lahaabaa yeesha, oo abtirka xooluhu iyo xukunka milkiyadoodu hooyaday raacaan, halka dadka aabbaha ay raacaan. Saas darteed baa ansaab iyo nikaax iyo shuruud loo sameeyey dadka iyo ilmo xalaal iyo xaraama, laakiin xooluhu middaa ma laha. Masalada ijaarka la siinaya ninka tabiibka ahna camal la hubo oo uu qaban karo siduu wax u daweyn karay ama wax ugu beeri karay ah baa lagu siinayaaye, tii sharcigu reebay casabulfaxli ama awrka qoodha biyihiisii kiradeedii la ijaaranaya la diiday maaha. Intaasaa ugu dambeysay xalqadeenna 33aad ee silsiladii su-aalaheena Facebook. Xalqadda xigta ee 34aad intaan isugu iman doonno, sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.